Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa xalay tiro madaafiica ku weeraray saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Zakariya Axmed Muuse ayaa nooga.
Sida idaacadda Shabeelle ay u xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan gobolka Gedo, waxaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi lagu weeraray tiro madaafiic ah oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn haddii ay jiraan khasaare ka dhashay iyo in kale. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay in tiro madaafiica ay ku rideen fadhiisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda xalay ilaa saakay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano ku tirsan magaaladaasi. Goobjooga diiday in codkiisa iyo magaciisaba loo adeegsado warbaahinta ayaa Shabeel u sheegay in mar qura ay kusoo baraarugeen daryanka madaafiic xoog leh oo sida uu sheegay lala beegsaday fariisinka ciidamada dowladda. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee ku aadan weerarkii madaafiicda loo adeegsaday ee xalay Shabaab ay ku weerareen fariisinka ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli xaalado militari ay ka taagan yihiin gobolkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo dowladdu ay geysay dhowaan halkaasi iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kal hore ku dagaalamay degmada Beled Xaawo iyo deegaano hoostaga.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona duqeyntaasi ay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Maxamed Cabdulle.
War qoraala oo ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeymo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ka qayb qaateen ciidamada sida gaarka u tababaranaya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay duqeymahaasi ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in duqeymaha diyaaradihiisa ay ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidaa lagu xusay qoraalka ay soo saareen taliska Africom ee Mareykanka. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in duqeymaha diyaaradihiisa dagaalka ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose aysan khasaare dhimasho ama dhaawaca kasoo gaarin dadka deegaanka ee ku dhow halka ay duqeyntaasi ka dhacday. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegay in uu taageero xoogan uu ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab siin doono ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM si loogu guuleysto dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab.
Dowladda Kenya iyo Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka wada hadlay xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Fred Matiang'i, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Wafdigan ayaa waxaa Addis Ababa u diray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, si Itoobiya ay kala hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo toddobaadyadii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Gelikii dambe ee Talaadadii, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i, ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Uhuru uu faray inuu Addis Ababa markaasi kulamo kula soo qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si dowladda Itoobiya ay qayb uga noqoto dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo xiisada diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Nairobi ka dhexeysa. Wafdigan ayaa maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho, waxaana kulamo ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Madaxweyne Farmaajo oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Fred Matiang'i, uu markaasi ka guddoomay dhambaal ugu yimid dhigiisa Kenya, Uhuru Kenyatta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa caga badan ku taagnayn, maadaama labada wadan uu ka dhexeeyo kiis dacwadeed badda la horgeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana uu markaasi mudeysan yahay ku dhawaaqista kiiskaasi bishii Juun ee bartamihii sanadkan. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dhegeystayaal, markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ogolaaday sii deynta 1500 oo maxaabiist Taalibaan ah, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo heshiiska nabadeed oo lagala galo kooxda xagjirka ah. Amarka madaxweynaha ayaa dhigaya in dhammaan maxaabiista la siiyo damaanad qoraal ah oo ah inaysan ku laaban goobta dagaalka.
Isweydaarsiga Taalibaan waxay ogolaatay in ay markaasi ku wareejiso 1000 ciidan oo markaasi dowladeed ah, waxayna imaaneysaa iyadoo Mareykanka uu bilaabayo kabixitaanka ciidamadiisa dalka, taas oo qeyb ka ah heshiis lala xiriirinayo kooxda Taalibaan. Sida ku cad wareegtada uu saxiixay madaxweyne Ashraf Ghani, dhammaan 1500 oo maxaabiis ayaa lagu sii deyn doonaa muddo 15 maalmood gudahooda, iyadoona 100 maxaabiis ay maalin walba ka baxayaan xabsiyada Afghanistan. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa dhici doona iyadoo markaasi uu barbar socdo sii deynta. Haddii wadahadaladu uu markaasi horumar sameeyaan, dowladda ayaana ballan qaaday in ay sii deyn doonto 500 oo kale oo maxaabiist Taalibaan ah labadii toddobaad mar ilaa inta 5000 la sii deynayo. Ugu dambeyntiina, wasiirka caafimaadka dalka Ingiriiska ahna xildhibaan ka tirsan xisbiga muxaafidka ayaa laga helay cudurka coronaviruska, waxaana sidoo kale xildhibaankani uu noqday kii ugu horreeyay ee laga helo xanuunkan, ayaa sheegay inay qaaday tallaabo markaasi lagama maarmaan ah in lagula taliyo. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay iska horimaad ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinaca kalena, qabanqaabada xafladda lagu caleemo saaraya madaxweynaha Galmudug ayaa si habsamo leh ugu socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug. Faahfaahinta warkan waryahayga Ismaaciil Turki ayaa aqrinaya.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha cusub magaalada Dhuusamareeb oo saacadihii lasoo dhaafay loo magacaabay magaaladaasi, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay israsaaseen u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku sugan gudaha magaalada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in laba askari ay ku geeriyootay dhibaatadaasi dhacday oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan waxa sababay in ciidankaasi ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay israsaaseyntaasi dhex marto. Waxaana uu tilmaamay in haatan ay wadaan baaritaan xooggan oo ku aadan sida ay ku imaaday israsaaseyntaasi ciidamada dhex martay, ciidamadii halkaasi ku dagaalamayna ay xiran yihiin dhammaantood, sida uu hadalka u dhigay.
Wallahi arrintaas waa ka xumanahay, waana ka tacsiyeynaynaa dadkii maaragtay qaaliga ahay oo nooga dhintay, laakiin sida loo baabuuna ama loo sheegaya wuxu ma ahan oon isku dhac oon ciidan ay ahayd. Waxaasna waa iska dhacaan oo mar haddii hubka dad dhalinyara oo ay gacanta ku hayaan, shaqana la wada haayo, dadkana shaydaan isaga dhex darsan yahay, conflict iyo isku dhacu waa iska dhacaan. Marka wixii oon dhici jiray wax kamida waaye ee hadda wax ka weyn oo gaara ma ahan. Ayadiina hadda gacantaa lagu hayaa oo qaybaha amniga ayaa hayaan, waxaana rajeynaya inay si wanaagsan kusoo dhamaan doonto.
Muxuu salka ku hayay marka? Maxaa la isku qoomay?
Isku dhac ciidan oo aan hadda wax kale oo hore ama cugdad hore ama mid dambe midna lahayn ayuu ahay. Isku dhacna waa iska dhacaa maalin walba.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaro ka dhashay isku dhacaas?
Laba ayaa kamid a ayaa dhimatay. Marka wax kaloo hadda shidaa ma jiraan, shacabna wax kuma gaarin, dad kalena wax kuma gaarin. Arrintaas sideeda waa arrin hadda magaalada nabad bay ahayd, xabaduna kama dhacdo, shidana kama jirto, si fiicana ciidamada amnigu uga shaqaynayaan, si fudud oo maaragtay aan katashi lahayn, cuqdad hore iyo kutashi horena aan lahayn waxaan u dhaceen. Ayagiina hadda laamaha amniga ayaa gacanta ku haya maxkamadda. Ciidankan waa ciidanka qaranka, ciidan meel kale iyo mabaadi' kale iyo hadaf kale u kala socdo ama ururo kale kala taageersan maaha. Waa ciidan hal meel kasoo wada jeedo oo isku talis leh oo isku maaragtay hal qaran u wada shaqeynayo, isku meelna u wada socdo. Marka isku dhaca waa dhacaa, isku dhacaas wixii dhici jiray wixii uu fududna waaye, waxaa la dhamaynaa arrinteeda haddii alla yidhaahdo. Wax hadda dhiba iyo wax shida.
Ka kale, guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhowaan magaalada ay martigelin doonto wafuud caalami ah, kuwa oo la filayo inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ka maamul ahaana ay wadaan sidii magaalada ay ugu soo dhoweyn lahaayeen madax kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka, si weynna ay ugu diyaar garoobeen arrintaasi.
Hadda hawshaas annagaaba hooyo u ahoo magaaladii fadhigeedii waa annaga. Magaaladuna si weyn ayay ugu diyaargaraysan tahay inay martida ballaaran soo dhaweyso oo ay martigeliso. Marka waa hawshaas gacantaa lagu hayaa, waana socotaa haddii alla yidhaah. Waxaan ugu baaqayaa nabad iyo iscafis iyo isku imaansho iyo tawfiiq. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan runtii ugu hambaliyeeyo dadkii maaragtay maamulkii hore ka shaqeynayay ama maaragtay ku faraxsan hadda maamulka cusub intaba. Dadkao dhanna waa soo dhaweyneynaa. Xafiiskanaguna cid kastoo Al-Shabaab aan ahayn waa u furan yahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo israsaaseen ay dhex marto ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan ay dhibaato ka soo gaartaa shacabka Soomaaliyeed.
Wallahi arrintaas waa ka xumaanahay, waana ka tacsiyeyneynaa dadkii maaragtay qaaliga ahay oo nooga dhintay, laakiin Sida loo baabuuna ama loo sheegaa ma ahan oon isku dhac oon ciidan ay ahayd. Waxaasna way iska dhacaan oo mar haddii hubka dad dhalinyara oo ay gacanta ku hayaan, shaqana la wada haayo, dadkana shaydaan isaga dhex darsan yahay, conflict iyo isku dhacu waa iska dhacaan. Marka wixii oon dhici jiray wax kamida waaye ee hadda wax ka weyn oo gaara ma ahan. Ayadiina hadda gacantaa lagu hayaa oo qaybaha amniga ayaa hayaan, waxaana rajeynaya inay si wanaagsan kusoo dhamaan doonto.
Muxuu salka ku hayay marka? Maxaa isku qoomay?
Isku dhac ciidan oo aan hadda wax kale oo hore ama cugdad hore ama mid dambe midna lahayn ayuu ahay. Isku dhacna waa iska dhacaa maalin walba.
Waa gartay. Marka maxaa khasaaro ka dhashay isku dhacaas?
Laba ayaa kamid a ayaa dhimatay. Marka wax kaloo hadda shidaa ma jiraan, shacabna wax kuma gaarin, dad kalena wax kuma gaarin. Arrintaas sideeda waa arrin hadda magaalada nabad bay ahayd, xabaduna kama dhacdo, shidana kama jirto, si fiicana ciidamada amnigu uga shaqaynayaan, si fudud oo maaragtay aan ka tashi lahayn, cuqdad hore iyo kutashi horena aan lahayn waxaan u dhaceen. Ayagiina hadda laamaha amniga ayaa gacanta ku haya maxkamadda. Ciidankan waa ciidanka qaranka, ciidan meel kale iyo mabaadi' kale iyo hadaf kale u kala socdo ama ururo kale kaa taageersan maaha. Waa ciidan hal meel kasoo wada jeedo oo isku talis lah oo isku maaragtay hal qaran u wada shaqeynayo, isku meelna u wada socdo. Marka isku dhaca waa dhacaa, isku dhacaas wixii dhici jiray wixii uu fuduudna waaye, waxaa la dhamaynaa arrinteeda haddii alla yidhaahdo. Wax hadda dhiba iyo wax shida.
Ka kale guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhowaan magaalada ay martigelin doonto wafuud caalami ah, kuwa oo la filayo inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ka maamul ahaana ay wadaan sidii magaalada ay ugu soo dhoweyn lahaayeen madax kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka, si weynna ay ugu diyaar garoobeen arrintaasi.
Hadda hawshaas annagaaba hooyo u ahoo magaaladii fadhigeedii waa annaga. Magaaladuna si weyn ayay ugu diyaargaraysan tahay inay martida ballaaran soo dhaweyso oo ay martigeliso. Marka waa hawshaas gacantaa lagu hayaa, waana socotaa haddii alla yidhaah. Waxaan ugu baaqayaa nabad iyo iscafis iyo isku imaansho iyo tawfiiq. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan runtii uga hambaliyeeyo dadkii maaragtay maamulkii hore ka shaqeynayay ama maaragtay ku faraxsan hadda maamulka cusub intaba. Dadkao dhanna waa soo dhaweyneynaa. Xafiiskanaguna cid kastoo Al-Shabaab aan ahayn waa u furan yahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo israsaaseen ay dhex marto ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan ay dhibaato ka soo gaartaa shacabka Soomaaliyeed.